Guurna dee maahe, ma hadlayso dee, magaranaysa, wax biilla kuma weydiinayso, waad u dhiibaysaa, waa iska seexanaysaa, magaranaysa, dee waa caagaa aad iska seeto. Marka waan ogahay inaad jeceshahay afaaraha buu kuleeyahay dabaysa. Waxaan inta iga sii gadan waxa weeye markuu dabada, magaranaysa, ka waraabinayo caruusad. Snapchatka wuxuu soo dhigay waxaan dhakadaa laga saarayaa inay yaroo agoon aanu gargaaray bay ahayd. Buuq baabu soo siraatayba. Raha yaroo sidatay kala timi Hargeysa, laxama aan dee caqligaaga gelayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhammaan asxaabta qaaliga dunida daclada ku nool guri barwaaqada la kiyaha, asxaabta qaaliga soo dhawaada meel kasta dunida daclada ka joogtaan. Welcome to the house TV drama actor because with laakiin huna bona fortuna aad baa idin jecelay. Soo dhawaadaya asxaabta qaaliga meel kasta dunida daclada ka joogtaan. Maanta waxaan kugu dhaca another level, mushakalka TikTok baynu maanta sameynaa. Barnaamij la yidhaaho mushakalka TikTok waxa weeye waa dhowr fariimood oo kala kaan oo kala duwan baynu waxaynu ka dhigaynaa hal jimlo iyo hal fariin baynu ka dhigaynaa. Bal waaye, fariinta koowaad waxaan ku bilaabaynaa xalay toole war xasaasiya kasoo dhacay arrintii Nimcaan iyo Xiis Xaraga kasoo dhacay. Arrinta kasoo dhacday waxay ahayd Xiis Xaraga video ay ka duubatay berigu raha ku dhex tuuray heedhe, magaranaysaa, ilmaha yar berigu siday dee sheegayso iyadu berigii uurka qaaday ama ay sabootinayeen iyana Hargeysa usoo noqonaysay, video ay ka duubatay Amiir aabihii, magaranaysa, macalkeer magaciisa horaa loo sii hayay, magaranaysa, isagoo nifka wa imaan baa magaciisa lasii hayay dadka qaar, laakiin waa naga qariyeen. Videogii hore waa ku dari laaye, way ka qariyeen. Amiir ninka yar la idhaha, magaranaysa, Sakriyaan anigu moodayay, magaranaysa.
Amiir aabihii.
Marka waxay tidhi Amiir aabihii, magaranaysa, kale laba dowladood baynu nahay, buuq buu isku qarinaya, waan fahmaynaa, rag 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 haddaan nahay waxa waan fahmaynaa, magaranaysa.
Anagana reer Muqdisho soo ma nagu kala wada.
Maxay noo kala saaraysaa? Maxay noo kala saaray?
Waan kala baxay xagee suugada.
Ya.
Kale laba dowladood baan nahay, idinkuna tiina la kudiina koona tii caadiga ahayd oo dee magaranaysa dowlad ahaana ayo maragsi buu, magaranaysa. Macaal video waa lala gaaday badhimaantu hagaajisanaya shaarka marka koowaad, markuu saa loo gaado u kala daadsanaayo garbasaartu ku haadaya. Haddama garata amar xaasil caddayn macaanoo ninkan xoolaha ka maqan hor dhigtay baase soo wax caddayn u eeg baa halkaa laga qabtay.
War ninkan hantiya ka maqan.
Soo Ciyaal Xamarna ka dhignayd waxa ku dhashay.
Maxaa? Amiir way, Amiir waa reer Somaliland macaan.
Laakiin xalay toolu waalidii adduunka la yimid, ma isagiibaa ma cid kalaa? Xitaa alaana anigu hubaal uma haya, ma garanaysaa. Snapchatka wuxuu soo dhigay waxaan dhakadaa laga saarayaa inay yaroo agoon aanu gargaaray bay ahayd. Buuq baabu soo siraatayba. Snapchatka qoraalkii halkaan idiin soo saarayaa, buuq buu soo siraatay inay yaroo agoon aanu gargaaray bay ahayd. Raha yaroo sidatay kala timi Hargeysa, laxama aan dee caqligaaga gelayn haadhe buu iska soo yidhiniyo ninkii. Haddaba ma isagiiba ma birqasabadeed baa lala dul taagay? Car car qor baanku Cabdi Maxamed Jaamac Mustafa waa loo yeedhinaya miya? Waa fahmi waay. Arrintaasi markay soo baxday waxay noqotay muddo muddo ku taag. Xataa alaana difaac baa lagu kala jiraa. Warar adagoo xiiso lahoo waxaan kugu iyo micyo laystaray ma jirto iyo maxay ahayd toy war sugan oo soo baxaya labada dhinac heedhe oo ay afkooda intay yimaadaan. Anu qoraal iyo waxaa dhararaq baan u aqaanaa, laakiin qofku markuu saa usoo fadhiista idhaha waarni anigu waxaa ma gelin baan anigu hadalkiisa dee magaranaysa wax laga fahmi karaa iyo indhihiisa iyo vocabulary iyo actionka iyo qaabka uu hadlaya, magaranaysa, faraha noocu leeyahay quran wax ka fahmayna. Anagu waxaan ku taqasusnay, laakiin si cidna lay dhow may soo bixin. Qof waliba roobka ka gabanaya, roobka soconaya, roobka mid garanaysaa, reer committee baa roobka anu aqaanaa, waa roob da-ayo reer committee moogta waxbay iska odhanayaan, mid dacar baa iska hayso uu ku cuskanaya moogta, reer committee saasaa loo gabanaya maraxaas. Halkaa marka intaa ku dhaafo, ninkii Sharma Boy ahaa, war maxaa tiri Sharmo? War maxaa tiri? War maxaa tiri? Niw kan meyd baa dhaha loo bixiyay. Bismillaahi araxmaan. Walla waxaani ma yaqaano qofka, waad ka balaaqisan tahay, waad ka af Soomaali badan tahay, heesahaaga waa ka lajasay, waa wixii qofka magaranaysa ma yaqaano. Mid buu dhulka saa u jiiday dhulka, isma caybe miyay ahayd wax noocaasaa la yidhahaa. Bal heesta isla yara eegina, falaysa mina warabbi dacwatana.
Waa baashaalena haye ismahaan xaladada bebi xagge gasha baryahan waa kusoo baxee kala xidha maryahan.
Haye ismahaan xaaladaada baryahan xagga muxuu yidhi? Kusoo celiseen.
Waa baashaalena haye ismahaan xaladada bebi xagge gasha baryahan.
Haye ismahaan xaaladaada bebi xagga gashay baryahan, falaysa mina bal waxaa la isku xidhaya. Haye.
Waa kusoo baxee kala xidha maryahan.
Qofka soo kaxee kaala xidha maryahan kulahaa. Waxaa lagu leeyahay waa labisuu xiiseeya, kaa uu garaacaya labisuu taageero ayuu ugu soo qaaday shoobin ahaan kartoon yaroo kii shoobinka lagu samaysan jiray. La soco adigu falaadhaa balaaya dambayse. Haye.
Hadiyada aan ku wado maha halahaan. I know inay jeceshahay afaaraha.
Inta laga yaabiyey way taa. Hadiyadan ku wadaa maaha halahan, dharkan yarun kuma wadee. I know inaad jeceshahay afaarahan. Afaarahan haddaba uu gacanta ku haya dadka aan fahansanin baa ka dabageynaya. Afaarahan dadka qurbaha jooga ee waxba waaya, cilmi kalena aan garanayn, aan soomi aqoon, ee aan basbadbaadin karayn baa gabadh ka dhigta. Waa saan u fahmay. Beri baa waxaan maqlay, si kale u garan maaye, nin la yidhaahdo Abtiliibaan iyo waxay dadku odhan jireen ayaa wuxuu lahaa waxaasoo kalean haystaayo, magaranaysa. Beri saasaan u fahmay, magaranaysa. Markaan caqliga cilmiga lagu raadiya dacda kaalinta ku baaray, waxaan waa la guursadaa. Guurna dee maahe, ma hadlayso dee, magaranaysa, wax biilla kuma weydiinayso, waad u dhiibaysaa, waa iska seexanaysaa, magaranaysa. Dee waa caagaa aad iska seeto. Marka waan ogahay inaad jeceshahay afaaraha buu kuleeyahay. Dabaysa waxaan inta iga sii gadan waxa weeye markuu dabada, magaranaysa, ka waraabinayo caruusadda, inta iga sii gadan waa intaas. Hadda ma garatay karbaashkii adduunka? Hees karbaasho aan arko trailera ama inta yar hordhaca ay u horeysaa oo taa ka kulul weligeyga maarag. Haddaba ninka heestan loo qaaday baan le ayaan degniin baan siinaya. Tan oo kale ka joog baa la dhahaa, ka joog waar hooy, ka joog. Waxay aniga ila tahay ninkaasi hadduu soo heeso heedhe, haddii hordhiciyo bilowgii ka yahay, maxaad umalaysa waxa soo socda? Aduu hordhici baa saanehe. Ayno waxaan ogahay inaad jeceshahay afaarahan baaba hordhiciihe, maxaad umalaysa waxa soo socda? Ya biyahan hortooda arko dabadooda waa hubo, biyahan hortooda arko dabadooda waa hubo. Ka joog, degniin yoy, don't touch me please. Ya dharaq waay ku soco. Hadduu laakiinse ragnimadiisi xinihiisa soo fulo, annagu halkaan aanu fadhinaa, reaction baan ka bixi doonaa. Rag yararaysi male, waxa ula yimaado waan eegi doonaa. Laakiin walle bile tole waan u cabsanaya, Ilaahay bay runta igu jecel. Haye, halkaa waxaa ku dhaafaya Sharma. Qodobka saddexaad, arrintii waxaa kasoo cusbaanaaday maxay ahayd? Qac la yaab laa meesha ka dhacday, waxaynaa ogeyn baa dhacay. Laba nin oo inanta la baxsanayay, magaranaysaa, maalintii la yaacyaacayo la baxsanayay, magaranaysaa, orod ku jiray, nalka dami, nalka dami lahaayo, soo carar oo inanta la firdhanayay, inanka xaggaa kala wareeg. Waa iska dareemaysaani ya ka adiya miya dee, ka adiya miya waxay sameeyeen qacdii adduunka ku dhacday. Haddaba miya ciid buu iska dhigay kaad waa qora casrigii. Wallaahi waa qaatay, billahi tallahi siduu u hadlay, wallaahi billahi tallahi ruuc badh baa qoslay guriga dhexdiisa. Ya wuxuu yidhi qacdii qacda ku sheegay liw qacda masaanay xanuun badantay. Waxaasi waa qacdii koowaad ka yeedha baalis. Wuxuu ku leeyahay war qacda masaanay xanuun badantay, qalbigaa lay taabtay wuuli, annagana ti ilaa baan riixani haadhe. Balkaan idiin soo dhigaya videogiisa.
Balaaye iswastay, balaaye isfuuli jirtay baan dhex orday. Girs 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 girs, war ka joog, girs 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 girs, waa naagtayadii, waa dumaashidayo baja nahudaay saliimaba joogtaba nahudaay mise halkan leedahay maxaad baradho ugu dirteen la'aantaa isbixin waa annaguna saanu bajaajiduu riixanay baa labadaas nagooday. Innaa lilaahi wa innaa annaga iyo gurigaa nugu dumay, guriga xasiluuma baa nugu dumay. Aniga wallaahi bilaahi tallaahi igu dhacday, igu dhacday. Innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Ilaahu naag dambaynaan u hiiliyo. Arwaaxi qac iga yeedhay, arwaaxi qac iga yeedhay, ilmaadeeraya guriga xasiluuma baa igu dumay. Hallay qaado laba caasoo dhakhtara ha laygeeyo, sidan kumaba saallooniba haddaan weydaan webi baan isku tuurayba. Qac baa iga yeedhay, qac halkaasaa i xanuunaysa.
Videogan videoga ka horeysa waxaan idhi inamadiina heesayo rag hadduu hinaas galo waa inuu hub yeeshaa. Maxaa ku hajabisay weligaa iyo Allaha? Gabadhi haddii ay hee nin hore u qabi jiray ama qaba ha dhexgelin. Don't touch me please, don't touch me please. Wallaahi wallaahi walaalkaa wuu kaa naxayaa, naxariis baan kuu fidinayaa, ha dhexgelin. Saasuu saa kaa qabanaya baan kuu sheegayaa. Kala qaybiyaa maarata kabahalka yar la xidho, xagga hoose laga xidho, kaa ha noqon. Nigiska bahalka yar loo yaqaano dee magaranaysa fallaadhaha raaco, kaa ha noqon. Saa inta la isaga kaa qabto heedhe nigis dee awooddiisa waa taqaanaa, ma garatay? Awoodda nigiskaad yeelanaysa ayaa xaggaa lagaa dhaafaya hadda, ma garatay? War iska daaye, nin iyo gabadh isqaba ha dhex cararina. Guudka sare maxaa idin diiday? Waa rinanta ka xisho, kolba dhagax yartuur ha dee adna walaal nina wuxuu saa u geli guudka carcarara. Maxaa gudaha isugu tuuraysaa inantayadii? Maya, horaa loo sheegay walaashaa mahubtay seediga hee ha coloobinaa. Intaasina waxa weeye fariin aan farayo dadka degdega badan ama dumarka soo raaca ee mudaharaadka raaca ayaan farayaa. Waayahay, Qodobka saddexaad oo ah qodobka ugu muhiimsan wacyigelin ah iyo maxay tahay xayeysiin iyo advertisement aan ugu talagalay, maxay ahayd qof igu qaaliyana halkaan aan kusoo qaadanayo, nin Jerry la yidhaahaba beryahan soo baxay oo maxay ahayd filmaanta Hindiga codayn jiray, Alfaki. Ciddii garanaysaa garanaysa, ciyaal Hindigii horaa garanaya, ma garatay? Nin qori casoo majaajileysta oo waxaan ku yiri dadka balaaqiga Ilaahay hadalka u dhiibay, bismillaahi raxmaan raxiim, hadalkiisu kala tafadiran yahay, filimka uu ku jira ama comediga uu jiraya, nin Amadi la odhan jiray buu jiri jiray, ma garanaysaa? Iyo Shoodho Abuurad nin la odhan jiray, ma garanaysaa? Iyo Awbaska iyo dad noocaasu. Adigu Awbaska inkastoo waa jagis ahaa, yeelkii ninka Amadiba caan ku ahaa, ma garatay? Ninkaas sida uu sheegayay hidaayad baa kusoo degtay beriga hore. Musalsal uu ka sheekeynayaan daawaday. Musalsalka cidii daawanaysaa waa inay Jeekii ku qortaa, Jerry ku qortaa, Jerry, ma garatay? Jerry Taylor wuxuu furtay meherad buu ka furtay Hargeysa. Waxaan doonayaa inuu ninkaan meheradiisa in loo cumaamado. Ninkaas wallaahi bilaahi tallahi waa geedlab dadka noloshayda wax ku leh. Aniga shakhsi ahaantayda buu ka mid yahay, because waqti adag oo aan moobila jirin oo aanay waxba jirin baa ninkaa entertainmentgiisa kusoo moodno kusoo dhaafay. Haddama garatay? Aad baa ninkaa waxaan ku halkaana uga salaamayaa. Waa geedlab. Hadduu geedlab jiro, anigu qof aan taageero oo cid ka qosliyaa hadduu jiro, haadhe haadhe, marka uurkayga saa u eego oo aanay cidi ka dambayn, Jerry, Jerry wey, ma garatay? Iminkana way kasii qurux badanto. Ilaahay baaba hadeeyey, quruxda iyo shaashka ka muuqda iyo shamaalka ka muuqda Ilaahay abuu ku keenaya. Meeshiisa yar buu iska dhex joogaa. Waxyaabaha iga yaabiyey waxaa kamid ah, markuu sheekeynayay qisadiisa, waxa iga yaabiyey waxaa kamid ah, wuxuu yihi markii adigu dee Ilaahay baa soo qabsanaya, markii Ilaahay soo qabsaday, haadhe, ayay ku yidhahdaan "Soo cara, film baa yaalla," bay ku yidhahdaan, ma garanaysaa? "Maya, maya, iga tuug." Wuxuu yidhi nin wax iga qosliyo la xalay aan daawanay, "Maya, maya, iga dhaafo, way tuuga film coday kari abarteeda ka taa, iga taga."
Waxaan saas ahaado oon saas ahaado oon saas ahaado oo habeenkii saas ahaado. Markii dambe filinaa yimid, hayey, filinaa yimid, Jeeri soo baxee. Ani marka waa xoogaa yar, waa waxaa igu jiro cabsi. Marka waxaan dhahay, "Maya, maya, maya." Waxaan dhahay, "Maya, maya, maya, iga jooji, waa samey kari waay."
Afkiisi yaraa ku turto, wallaahi ruuc baa qoslay. War ninkaas Jerry Taylor, aniguna haddaan Hargeysa taga, insha Allah billahi karim, dhar baan kasoo tolanaya. Haadhe, meeshiisana xayeysiin baan u samaynaya free ah oo 1 cent laga qaaday, ma garata? Weliba hadda mar baan ugu celinaya, labaan ugu celinaya, saddex baan ugu celinaya. Abaal weyn buu igu leeyahay. Ragguna waa kii abaalka guda. Qofkaan ummadda u abaal gudinna Ilaahay uma mahad celiya baa. Qofkaan ummadda u mahad celinin Ilaahay uma mahad celiya, ma garatay? Iminkana Ilaahay baa meel khayr la keenayba. Happy buu iska yahay, cunto soor xalaal cunaya, meherad xalaal iska haystaa. Ilaahay wixii waa soo dhaafiyey kulaylkii hadda, ma garatay? Inta qeyrkii saaxiibadiina Ilaahay inuu dhaafiyaan ugu rajaynaynaa. Intaani waa wacyigelin. Ninkaa odaygaana halkaana ku xusay, ha lagu yaaco. Ninkii ka iibsan karaa, xitaa shaar ka iibsan karaa, ha ka iibsadaan ku ninkaas soo qoray cas. Inta barnaamijka lamida ku kulmi doono, waa guri barwaaqoodi leh kii ahaa lehe.